Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka qaranka Somaliland oo aan idinka soo tabinayno istuudiyaha magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa digreeto uu soo saaray xilkii kaga qaaday taliyihii ciidanka qaranka iyo abaanduulihii ciidanka qaranka, islamarkaasina u magacaabay taliye iyo abaanduule cusub. Dowladda Ingiriiska ayaa mar kale caddaysay doorka Somaliland ay ku yeelanayso shirka lagu qabanayo magaalada London 23-ka bishan Februari ee aynu ku jirno. Golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fadhigoodii maanta loogu qaybiyey ajandaha kalfadhiga 46aad oo xambaarsan 7 qodob. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa digreeto uu soo saaray xilkii kaga qaaday taliyihii ciidanka qaranka iyo abaanduulihii ciidanka qaranka, islamarkaasina u magacaabay taliye iyo abaanduule cusub.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu xilalkii ka qaaday taliyihii hore ee ciidanka qaranka, waxaana uu sidoo kale xilkii ka qaaday abaanduulihii ciidanka qaranka ee Somaliland, isagoo u magacaabay mas-uuliyiin cusub xilalkaasi. Sidaasina waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu markii uu arkay qodobka 90aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markii uu arkay in baahi loo qabo in la derdergeliyo howlaha qaranka, markii uu tixgeliyey la tashiga madaxda ay arrintani khusayso, markii uu arkay inuu hanan karo xilkaasi loo magacaabay, waxa uu go'aansaday in Jenaraal Ismaaciil Maxamed Cismaan Shaqale laga bilaabo taariikhda xeerkan uu ahaado taliyaha ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu taliyihii hore ee ciidanka qaranka Mudane Maxamed Xasan Cabdilaahi Jilif uu uga mahad celiyey muddadii ay wada shaqaynayeen, gudanayeenna waajibaadka qaran ee ka saaran dalkan. Madaxweynuhu waxaa kaloo uu taliyihii hore ee ciidanka qaranka uu sheegay in xilalka qaranku uu yahay micnaheedu meerto soo noqnoqota oo kolba cidda hanan karta loo dhiibo. Sidaasi daraaddeed waxaan gartay, ayaa uu madaxweynuhu yidhi, in aan kaa qaado xilka taliyaha ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaan kaa rajaynayaa, ayaa uu madaxweynuhu yidhi, in aad si niyad samaan ah ugu wareejiso xilkaasi aad haysay Jenaraal Ismaaciil Maxamed Cismaan Shaqale oo aan xilkaasi u magacaabay. Madaxweynuhu waxa uu faray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga in labadaasi mas-uul uu kala wareejiyo xilka taliyaha ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu xilkii ka qaaday abaanduulihii ciidanka qaranka, isagoo u magacaabay abaanduule cusub. Madaxweynuhu markii uu arkay qodobka 90aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markii uu arkay in baahi loo qabo in la derdergeliyo howlaha ciidanka qaranka, markii uu tixgeliyey la tashiga madaxda ay arrintani khusayso, markii uu arkay in uu hanan karo xilkaasi loo magacaabay, waxa uu go'aansaday in Mudane Cabdilaahi Xaaji Jaamac Calas laga bilaabo taariikhda xeerkan uu soo baxo uu ahaado abaanduulaha ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu abaanduulaha si hore ee ciidanka qaranka Mudane Ibraahim Caydiid Axmed uu uga mahadnaqay muddadii ay wada shaqaynayeen, gudanayeenna waajibaadka qaran. Sidaasi daraaddeed waxaan gartay, ayaa uu madaxweynuhu yidhi, in aan kaa qaado xilka abaanduulaha ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanan kaa rajaynayaa in si niyad samaan ah aada ugu wareejiso xilka aada haysay Mudane Cabdilaahi Xaaji Jaamac Calas oo aan xilkaasi isaga u igmaday, ayaa uu yidhi madaxweynuhu, inuu ahaado abaanduulaha cusub ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dowladda Ingiriiska ayaa mar kale caddaysay doorka ay Somaliland ku yeelanayso shirka lagu qabanayo magaalada London dabayaaqada bishan aynu ku jirno ee February.
Xogeeye arrimaha dibadda dowladda waddanka Ingiriiska William Hague ayaa mar kale waxa uu caddeeyey doorka Somaliland ee shirka arrimaha Soomaalida ee lagu qabanayo magaalada London ee waddanka Ingiriiska, maruu kulan kula yeeshay aqalka Chatham Houseka qurbajoogga Soomaalida ee iyagu ku dhaqana waddanka Britain. Shirkaasi ayaa waxaa ka soo qeyb galaya dhowaan la qabanayo 40 dalo ay ku jiraan kuwa gobolka iyo weliba Somaliland oo si gooni ah loogu soo marti qaaday, waxaana uu xusay in ay fursad u noqon doonto.
Ay Somaliland ku soo bandhigto horumarka dhanka dimuquraadiyadda ee ay ku tallaabsatay. Wasiirka arrimaha Afrika ee Britain ayaa isna waxa uu caddeeyey in Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyo wafdigiisa ay fursad u noqon doonto ay ugu ololeeyaan qadiyadda Somaliland inta uu shirku socdo, maadaama ay shirka ka soo qayb galayaan ilaa iyo 40 dal oo dunida ah oo ay ku jiraan madaxweynayaal. Sidoo kale waxaa shirka door muhiima ka qaatay qaar ka mid ah qurbajoogga reer Somaliland ee UK, kuwaasi oo si mug leh u soo bandhigay rabitaanka shacbiga reer Somaliland.
Golaha guurtida Somaliland ayaa fadhigoodii maanta loogu qaybiyey ajandaha kalfadhiga 46aad, kaasi oo xambaarsan 7 qodob.
Fadhigan uu shir guddoominaya kusimaha guddoomiyaha golaha guurtida, islamarkaasina guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida, Sheekh Axmed Sheekh Nuux Furre, isagoo xildhibaanada ku wargeliyey in ay kasoo baaraan degaan soo naaqashida ajandaha si ay doodiisa u bilaabanto maalmaha soo socda. Qodobada ajandaha kalfadhiga 46aad ee golaha guurtida ayaa ka kooban warbixinta shir guddoonka, warbixinta guddiga joogtada ah, siyaasadda gudaha iyo dibadda, nabadgelyada iyo horumarinteeda, xog waraysi lala yeesho wasiirada dibudejinta, cadaaladda iyo warfaafinta, xeerarka golaha wakiiladu u soo gudbiyeen sida xeerka nabadgelyada guud iyo waxyaabaha kale ee soo kordha.
Duqa caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu deeq lacageed gaadhsiiyey 100 xubnood oo ka mid ah hiliblayaasha danyarta ah ee magaalada Hargeysa.
Duqa caasimada mudane Injineer Xuseen Maxamuud Jiciir ayaa maanta waxa uu guddoonsiiyey 100 qof oo danyarta hilibleyda ah midkiiba lacag dhan 500,000 oo shilinka Somaliland ah. Lacagtan ama gargaarkan waxaa ku deeqay dowladda hoose, shirkadda Maadeeq ee kawaanka lagu qalo xoolaha iyo ururka Nafaqo ee hilibka. Duqa caasimada mudane Jiciir oo madashaasi hadal ka jeediya ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inay og yihiin xaaladda ay ku sugan yihiin dadka danyarta ah, islamarkaana ay dowladda hoose ku soo celiso lacagta cashuurta ah ee ay ka qaado. Sidaa daraaddeed loo baahan yahay in aad cashuurta si fiican idinkuna u bixisaan oo aadna la xisaabtantaan. Waxaa kaloo madashaasi ka hadlay isna guddoomiyaha ururka Nafaqa Maxamuud Xasan Cali Gurey oo sheegay in ugu dambayntii ay deeqdani sanad walba la siin doono ciddii loo garto ee u baahan.
Guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ayaa waxa ay wacyigelin ku qabteen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. War amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Burco nooga soo diray wariyaha telefishinka qaranka Cabdisataar Cabdilaahi Cabdi.
Guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolada Togdheer iyo Maroodi Jeexa ayaa maanta shir ballaaran oo ay ku qabteen gudaha magaalada Burco waxa ay baaq nabadeed ugu direen deegaanka Buuhoodle ee gobolka Buuhoodle ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey ay ka taagnayd xiisad deganaanshiyo darro oo salka ku haysa colaad iyo weliba dhiigda. Guddigan wanaag farista iyo xumaan reebista ee goboladaasi Togdheer iyo Maroodi Jeexa waxa uu si gaara bayaankoodu ugu socday garaadada nabadoonnada samataliyayaasha Buuhoodle, iyagoo ugu baaqay nabadgelyo iyo wada noolaansho ka hana qaaday guud ahaanba deegaamadaasi. Doctor Cabdiraxmaan Axmed Raage iyo weliba Maxamed Xaaji Maxamuud oo iyagu hoggaanka guddiyadan ah ayaa waxa ay halkaasi ka tilmaameen inay aada uga xun yihiin wax allaalayo wixii ka dhacay deegaankaasi.
Bayaankan ay maanta soo saareen guddiyada xumaan reebista iyo wanaag farista ee gobolada Togdheer iyo Maroodi Jeexa ayaa waxa uu noqonayaa bayaankii ugu horreeyey ee ka soo baxa guddiyadaasi tan iyo intii ay aloonsantay colaadda deegaanka Buuhoodle, waxaana ay qayb ka tahay baaqa nabadeed ay maanta direen baaqyadii muddooyinkii ugu dambeeyeyba laga dirayey Somaliland ee ku wajahnaa nabadaynta deegaanka Buuhoodle iyo in la dhammeeyo wax kasta oo la kala tabanayo. Cabdisatar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Deegaanka Ruqi ee degmada Bakiya ayaa waxaa laga soo sheegayaa qayladhaan abaareed. Warkan waxaa magaalada Boorama nooga soo dirtay wariyaha telefishinka qaranka Hodan Abakor Caafi.
Qayladhaan abaareed iyo biyo la'aan ayaa laga soo sheegayaa deegaanka Dan la helay ee ka tirsan degmada Baki. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Baki Xuseen Maxamuud iyo inta heer tuule ee deegaankaasi Ruqi ka tirsan degmada Baki iyo oday dhaqmeedyo ka soo jeeda deegaankaasi ayaa saxaafadda uga warbixiyey sida ay u saameeyeen abaaraha iyo biyo la'aanta ka jirta deegaankaasi. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Joogto maanta oo aynu joogno Alasacaad waa deegaanka Ruqi qayb ka mid ah, kaasi oo aan maanta qayladhaan uga dirayno Abaaraha baahsan ee ka jira deegaanada aynu joogno ka dhacay, taasi oo aan qayladhaantaasi u dirayno dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, waxgaradka, hay-adaha caalamka.
Waxa iyaguna halkaa dareenkooda ku aadan abaaraha sida ay u waxyeeleeyeen bulshada ku dhaqan degmooyinkaas, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa noogu daran hortaad dhulka iyo cirka waad arkaysiinee, abaartu way nagu da'weyntahay, dadna way noogu da'weyntahay, dunyana way noogu da'weyntahay.
Si kastaba ha ahaatee, qayladhaantan abaareed ee haysata dadka ku dhaqan Dan la helay ee hoos timaada degmada Ruqi ayaa waxay noqonaysaa mid dadka iyo xoolahaba saamaysa. Hodan Caafi, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.
Urur siyaasadeedka Wadani ayaa xafiis cusub ka furtay degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ahna gudoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani, mas-uuliyiin sarsare oo ururkaasi ayaa ka qaybgelay xafiis cusub ee garabka dhalinyarada ee ururka siyaasadeedka Wadani ay ka furteen degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey ujeedooyinka loo aasaasay ururkan iyo doorka ay dhalinyaradu ay ku leeyihiin, oo uu sheegay inay lafdhabarta ururka ay yihiin, islamar ahaantaana ay u taagan yihiin hirgelinta iyo kamir dhalinta hadafka higsiga dhalinyarada Somaliland si loo helo da'yar qayb weyn ka ah talada iyo arrimaha dalka. Sheegeen in laga faa'iidaysto aqoonta, kartida, xoogga dhalinta, kana warramay siyaabaha ugu habboon ee dhalinyarada wax loogu qaban karo, oo ah in dhalinyaradu ay hesho urur ay leeyihiin oo iska soo dhex sharaxaan si ay u gaadhaan hamigooda ah inay hore ugu maraan hiisigooda siyaasadeed. Ururka Wadanina uu yahay madal kulmisa dhalinyarada, aqoon-yahano, haween ah, oo ah meel ay ku soo bandhigaan fikirkooda iyo aragtidooda siyaasadeed. Ka hor guddoomiyaha waxaa madashaasi hadallo ka soo jeediyey dhalinyarada degmada Maxamuud Haybe oo u mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey madaxda urur siyaasadeedka Wadani sida hagar la'aanta ay u soo dhoweeyeen ururkooda, taageeradooda iyo fikirkoodaba ay la garab taagan yihiin urur siyaasadeedka Wadani. Gabagabadiina guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani ayaa xadhigga ka jaray xafiiska cusub ee ay dhalinyarada degmada Maxamuud Haybe loogu talagalay.
Daawadayaal, intaasi waxay noogu eegee warkii telefishinka qaranka Somaliland oo aan idinka soo tabinayey istuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Aniga iyo intii igala qayb qaadatay warkaba waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.